Ninkan wuxuu been ka sheegay diinta Islaamka. Wuxuu damacsanaa inuu suuro xumeeyo diinta Islaamka.
Masiixiyadda waxaa ka mid ah in aan mar walba aan runta ku taagnaado, runta aan sheego, beentana aan ka fogaado. Laakiin tii hore ama Islaamka wuxuu dadka barayaa in been la sheegi karo.
Ila daabo waxa qabsaday ninkan. الحمد لله حمد الشاكرين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada xalaqadii lixaad ee karbaashka Christianka. Waxaa filaya dhammaan muslimiinta inay og yihiin beenta inay tahay xaaraan, Ilaahay iyo rasuulkiisii ay xaaraamiyeen beenta, ay nusuus badan ku soo aroortay ee ka hadlayso arrintan beenta. Nusuustaas waxaa ka mid ah الرسول صلى الله عليه وسلم wuxuu yidhi min xadiidi Ibni Mascuud: "Iyaakum alkadib, faina alkadiba yahdi ila alfujuur." Iska ilaaliya beenta, laanna beenta waxay ku geenaysaa, ay ku gaarsiinaysaa fujuur, fujuurkana wuxuu ku geenayaa naartuu ku geenayaa. Walaa yazaalu arajul yakdibu wayataxara alkadib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Suu been u sheegaayo ilaa oo loo qoro cinda Allahi kadaaba. Sida oo kale calaamaat almunaafiq waxaa ka mid ah idaa xadatha kadab. Sida oo kale Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay qofka beenta sheego, hal been buu sheegayaa, beentaasna waa laga qaadayaa, kadibna aafaaqday gaaraysaa. Sida qofkaasi loo cadaabayo balkaali ila dhegeyso.
Nebigu wuxuu sala Allahu calayhi wasalam daalacday oo la tusay qofka beenlowgaa sida loo cadaabayo. Nebigu wuxuu yidhi: waa lay dheelmiyey, waan soconnay. Fa ataynaa calaa rajulin mustalqin liqafaah. Waxaan u nimid, buu yidhi, nin yaalla dhulka, jeega jeega u yaalla, oo dhinacaa jeegadaa dhulka u yaalla oo indhihiisa kor u taaga ayaa u nimid. Waidaa qaa'imun calayhi bikalluubin min xadiid. Iyo mid kale oo la dul taagan bir miishaar ah oo af badan la dul taagan ayaan u nimid. Waidaa huwa ya'tii axada shiqay wajhi fayusharshiru ilaa qafaah, shidqahu ilaa qafaah. Midkaas kalea wuxuu cadaabayaa midkaan dhulka yaalla. Markaasuu halkaa qowlalada intuu kaga qabta birtaas ayuu jeexayaa ilaa qoorta u geeyo, mankharahu ilaa qafaah. Halkaas sankaabuu mar labaad intuu ka saaruu jeexayaa ilaa qoorta u geeyo. Wa caynahu ilaa qafaah. Ishuu ka dilaacinayaa, jeexayaa ilaa qoortu geynayaa. Dhinacaa saddex meelood markuu ka dilaaciyo ayuu dhinaca kale u gedinahayaa. Markaasuu saddex kale uu sidii oo kale ka jeexaya. Markuu dhammeeyo middaa dambe ayaa dhinacii hore uu raysanayaa oo isku dhegayaa, sidii hore uu noqonayaa. Markaasuu ku soo laabanayaa oo waxa weeyaan dilaacinayaa. Markuu dhammeeyaa dhinacii kale raysanayaa, markaasuu ku soo laabanayaa. Nebigu wuxuu yidhi: fayusnacu bihi ilaa yowmi alqiyaama. Ilaa qiyaame saasaa loo cadaabayaa, naftu kana dhici mayso, cadaabkaasna laga joojin maayo. Wuxuu nebigu tilmaamay ninkaasi nuuca u ahaa sidaa loo cadaabahayo: fainahu arajulu yaqduu min beytihi yakdibu alkadiba tabluqu alaafaaq. Waa nin gurigiisa ka kallahay saakay oo magaalada aaday oo been sheegay, beentiina ay jihooyinka gaartay oo ay faaftay. Ninkaasaa saas loo cadaabayaa ayaa nebigu yidhi calayhi.
Marka halkan waxaa ku ogaanay asal ahaan beenta waa xaaraam, qofka oo beenta sheego inuu muteysanayo cadaab iyo naar. Waa yahay, sidaas haddaa u ogaanay, bal aan dhegaysano saaxiibkeene muxuu noo soo wadaa.
Muslimka ah saaniga ahaan jiray waxaa laga dhaadhicinayaa oo lagu abaabinaya oo la barayaa oo asna uu aaminayaa in qofka muslimka ahi uu saddex mar ama saddex xaaladood uu been sheegi karo. Marka hore iyadoo laleeyahay qofku waa inuusan been sheegin, laakiin saddex mar waa u bannaan tahay qofka muslimka ah inuu been sheego. Taas ayaa laga dhaadhicinayaa. Waxaana lagu beesgaraynayaa kulley waa waxbaridda Islaamka. Waxaan inoo akhrinayaa Jaamaca Altirmidi, maxaa la yihahdaa, xadiiska 1939. Waxay leedahay sidaan: Asma bintu Yaziid waxay ka warisay nebiga isuu yiri: ma bannaana in been la sheego ilaa saddex xaaladood maahe. Xaalad koowaad, marka uu qof dhexdhexaadinayo dad colaadee ka dhexayso si ay u heshiiyaan. Marka labaad, waqti dagaal in been loo sheegi karo cadowga si loo badbaadiyo dadka muslimiinta ah. Marka saddexaad, nin been waa u sheegi karaa naagtiisa, naagtana been waa u sheegi kartaa ninkeeda haddii ay ku badbaadinayaan guurkooda. Cajiib, waa arrin lala yaabo. Qof raba inuu nabad dhex dhigo dadka inuu been u sheego dadkii uu nabad u dhex dhigayay si nabad u imaato. Nabad laguma keeni karo been in la sheego. Aniga taas waa kasoo horjeedaa, waana arrin qaldan.
Midda koowaad, beenta marmar ma qaadanayso xukum alkadib, sida gaalnimada.
Marmar waxaa jirto qofka waxaa laga yaabaa inuu gaalnimo ku dhaco oo gaaloobeynin. Tusaale, xadiidkii can nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, ninkii oo hashiisii ka dhumaysay, kadib markuu helay farxad daraaddeedii wuxuu yidhi: "Allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk." Wuxuu yidhi: "Addoonkay ayaa tahay, anina rabbigaaga ahay." Ma gaaloobay? Maya. Nabiy sala Allah alay slam wuxuu yidhi: "Akhta'a min shiddati alfarax." Wuu qaldamay, farxaddii ka tanbadisay, markaasi wuu qaldamay. Marka waxaa jirto xaalooyin oo qofka gaalnimo sameynayo oo gaaloobeynin. Sida oo kale diinta Islaamka waxay ku leedahay doonfaarka hilibkiisii waa xaaraam, lama cuni karo, laakiin naftaadi haddaa u cabsato inaad gaajo u dhimato way kuu bannaan tahay. Beenna waa sidaas oo kale, waa xaaraam, laakiin haddii maslaxo caam ku jirto oo naf lagu badbaadinayo way bannaan tahay. Sida dagaal hadduu jiro oo kale, ka soo qaad maanta Soomaaliya iyo Israa'iil waxaa ka dhexeeyo dagaala ka dhexeeyo. Kadib reer Israa'iil waxay soo qabteen hal ka mid ah ciidanka oo Soomaaliya. Ninkaasna wuxuu haayaa sirtii Soomaaliya dhan ayuu haayaa. Sirtaasna hadduu sheego, waxa weeyaan malyan ruux ayaa dhulka la dhigaya. Marka adi maxay kula tahay, Shinagaabo, sirta inuu gudbiyo oo milyan qof dhulka la dhigo ama inuu sirtaasi celiyo oo reebo? Maxay kula tahay? Caqliga muxuu sheegayaa? Caqliga wuxuu sheegayaa waa inuu sirtaasi qariyo, inuu sheegin oo dadkaas badbaadiyo. Taas waa caqliga bani aadamka ayaa aqbalayo. Mideedii labaad, aslan Rasuul sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi min xadiidi Ummi Kalthuum fi saxiixi Muslim: "Laysa alkadaabu aladi yuslixu bayna annaasi." Qofka oo islaax sameeyo, dadka dhexdoodii heshiiska ka shaqeeyo oo dadka heshiisiiyo, lama odhanaayo kadaab, beenaalan lama odhanaayo, waayo dadkii ayuu heshiisiinayay. Marka midda labaad waa dad colaad dhex taalo oo lagu kala maslaxeeyo. Tusaale, warniyow qofkaasi wuu ku ammaanayay, ninkaasi kheer buu ku hayaa, ninkaasi qalbigiisii waa saafi weeyaan, colaadii meeshaasa ku duugtay. Taas waxa weeyaan haddaa u baahatid weeyaan. Midda saddexaad waa midda ninka iyo naagtiisii. Ninka iyo naagtiisina ma aha fasiraada oo maskaxdaadi ka keentay oo ninka naagtiis inuu been u sheego, macnaha naagtiisi inuu khiyaano oo kadibna been u sheego, ama inuu yidhaahdo mataqaanaa bal dahabkaagi iibi, markaa iibisid business baa kuu sameynaya, waxaas baa kuu sameynaya, oo been ku aruuriyey mataqaanaa naagtiisi. Waxaasi waa xaaraam weeyaan biitifaaqi almuslimiin. Laakiin fasirka saxsan oo xadiidka muxuu yahay? Maxaa laga wadaa hadalkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam? Waxaa fureynaa kutubta muslimiinta ayaa fureynaa, waa ka akhrinaynaa. Ibn Xajar raximahullah wuxuu yidhi fi lfatx: "Waatafaquu cala ana almuraada bilkadibi fi xaqi almar'ati walrajul inama huwa fima laa yusqitu xaqan calayhi aw calayha aw akhda ma laysa lahu aw laha." Sida oo kale Annawawi wuxuu yidhi: "Waama kadibahu lizawjatihi wa kadibaha lahu falmuraadu bihi fi idhaari alwud walwacd bima laa yalzamu wanaxwu dalika, faama almukhaadaca fi manc ma calayhi aw calayha aw akhd ma laysa lahu aw laha fahuwa xaraam biijmaaci almuslimiin, wallahu aclam." Marka halkan waxaa ku ogaanay macnaha xadiidka. Maxaa laga wadaa? Waxa weeyaan in aad muujisid jeceelka. Xaaskaaga ku weydiisay: "Saa ii aragtaa? Adduunka kugu jeclahay." Bilaahi calaykum, hadalkaasi ma hadal oo dhibaato keenay miya? Xaaskaagi waxay kuu samaysay qaday kuu samaysay, markaasay ku weydiisay, waxay ku dhahday: "Ka waran qadada maanta, xabiibi?" "Xabiibatii, qadada macaan bay ahayd." Bilaahi calaykum, hadal oo la dhibsanaya miya? Waxaa laga yaabaa cuntadaas inay macaan ahayn, laakiin tutayib fii khaatiriha, qalbigeedii aa u qawoojinaysa. Intaas labadaas kelima haddaad dhahdid, waxa weeyaan yakfiiha. Marka lagama wado xadiidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam san inuu khiyaano ama khidaac ima waxyaalahaasi kama hadlayo xadiidka. Waxaasna maaragtay cid oo ku fasirtay ma laha. Waxaasi waa xaaraan biitifaaqi almuslimiin. Marka hadalkaas ayaa laga wadaa. Waa yahay, Shiinagaaba wuxuu yidhi:
Nabad laguma keeni karo been in la sheego. Aniga taas waa kasoo horjeedaa, waana arrin qaldan.
Shiinagaabo wuxuu yidhi been nabad laguma keeni karo. Waayahe Shiinagaabow, geesinimo aad ku qirato ma leedahay? Waxaa ka soo saaraya Bibleka aad rumaysan tahay ayaa kaaga soo saaraya.
Baxniintii cutubka koowaad.
Markaasaa boqorkii Masar wuxuu la hadlay umulisooyinkii Cibraaniyadaha ahaa, oo middood magaceeda Shifrah la odhan jiray, tan kale magaceedana Fuwa la odhan jiray, oo wuxuu ku yidhi: Markii aad umulinaysaan naagaha Cibraaniyadaha oo aad aragtaan iyagoo gambarka umusha fadhiya, haddii uu wiil yahay waa inaad dishaan, Haddayse gabadh tahay, ha iska noolaato.
Intaan aa kuu macneeyo si aad u fahantid waxa hadalkan meeshan ku qoran. Horta boqorka Masar waxay ka wadaan waa Fircoon, waa sida oo buuggoodii ku qoran weeyaan. Anaga xoogaho yar qisada way ka duwan tahay, laakiin sidaana agtoodii ku qoran. Fircoonna wuxuu amray labadan gabdhood uu amray, umulsooyinkii ayuu amray. Wuxuu ku amray inay dilaan caruurta labka, inay dilaan, sidaas buu ku amray. Marka hadday ogaadaan inuu yahay wiil, waa la dilayaa, hadday gabar tahay, waa la deynayaa. Sidaas weeyaan. Waxaa halkan ku ogaaneynaa umulsooyinkani maxay sameeyeen? Ma badbaadiyeen caruurtii labka ahaa? Ma been bay sheegeen? Sidee ku badbaadiyeen? Intaan dhan insha Allah waxaa ku ogaanaysiin waxa meeshan ku qoran.
Laakiinse umulisooyinkii Ilaah bay ka cabsadeen, mana ayan samayn wixii boqorkii Masar ku amray, ee way badbaadiyeen carruurtii labka ahayd. Markaasaa boqorkii Masar u yeedhay umulisooyinkii oo wuxuu ku yidhi, "Maxaad waxaan u samayseen oo aad u badbaadiseen carruurtii labka ahayd?" Markaasaa umulisooyinkii waxay Fircoon ku yidhaahdeen, "Maxaa yeelay naagaha Cibraaniyaduhu la mid maaha naagaha Masriga, oo waa ka dhaqso badan yihiin, oo intii aan umulisooyinku u iman bay umulaan." Haddaba Ilaah si wanaagsan buu u sameeyey umulisooyinkii, dadkiina waa tarmay oo aad bay u xoogaysteen. Oo waxay noqotay in Ilaah umulisooyinkii reero u yeelay, maxaa yeelay Ilaah bay ka cabsadeen.
Marka sidaan bay ku badbaadiyeen carruurtii. Fircoon ayay been u sheegeen, kadibna carruurtii way badbaadeen. Sida kitaabkiisa ku qoranna, Ilaahay ayaa ammaanay umulsooyinkii, si wanaagsan ayuu u sameeyey umulsooyinkiina. Ilaahay wuxuu u sameeyey reer buu u sameeyey. Waxaasi dhan waxa weeyaan beenta ay sheegeen. Beentaasna waxay badbaadisay carruurtii badbaadisay. Marka Shinagaabo aragtidiisii waxay leedahay carruurta dil, carruurta laay, laakiin been ha sheegin. Ahey, waa sidaas weeyaan. Caqligiisi iyo mantiqiisi waa sidaan weeyaan, laakiin caqliga saliimka ah waxa weeyaan carruurtaasi badbaadi. Marka buuggaagee sidaan ku qoran, Shinagaabo, adina war uma haysid. Marka meeshaanaa soo fadhiisanaysaa, intii yar oo ee kusoo siisay kiniisadda ayaa meeshaan lasoo fadhiisanaysaa, waxaa leedahay.
Ma Ilaah baa doonaya inaan been sheegno? Aniga ma aaminsani taas, waayo Ilaah ma rabo inaan been marna sheegno, waayo aniga waxaan ogahay in beenta ay shaydaanka ay ka timaado, Ilaahna mar walba uu runloo yahay. Marka waa arrin iga dhaadhici weyday, fikirkaygana ku dhalisay in tani aysan ahayn hadal Ilaah ama diin Ilaah xaggiis ka imaatay.
Shinagaabo, hadalkaagi wuxuu la mid yahay qof yidhi, "Ilaahay maa doonaayo inaa cunno khinziir?" Waa jawaabta maya weeyaan. Ilaahay kuma amrin inaa cuntid khinziir, laakiin waxa weeyaan haddaa gaartid xaaladaasi, naftaadii u cabsatid inaad gaajo u dhimatid, markaas weeye marka laguu fasaxay inaad cuntid khinziirka. Sidaas oo kale weeyaan, Ilaahayna ma amrin baxa been sheega, laakiin arrintan ciddii qabto anaa kuu sheegayo. Arrintan waxay ku qoran tahay Bibleka aad rumaysan tahay ayay ku qoran tahay. Marka geesinimo ma leedahay? Ahey, soo bax hadda, anaa ku tusinayo.
Kitaabkii labaad ee Taariikhda, cutubka 18aad. Markaasaa Rabbigu yidhi, "Kuma Axaab oo ah boqorka dalka Israa'iil soo sasabaya inuu Raamod Gilcaad tago oo halkaas ku dhinto?" Oo mid sidan uu ku hadlay, mid kalena sidan uu ku hadlay. Markaasaa ruux soo baxay oo Rabbiga hortiisa istaagay oo yidhi, "Anigaa soo sasabaya." Kolkaasaa Rabbigu ku yidhi, "Sidee baad u soo sasabaysa?"
Waayahay, intaana kuu macneeyo. Axaab waa boqorkii Israa'iil weeyaan. Wuxuu rabay inuu soo ceshto magaalo la yidhaahdo Raamuud Galcaad. Markaasuu wuxuu ka codsaday boqorkii Yahuuda ayuu wuxuu ka codsaday inuu u raaco magaaladaasi Raamuud Galcaad si oo u soo ceshto magaaladaasi. Markaasaa boqorkii Yahuuda wuxuu yidhi, "Waa yahay, bal Rabbiga aasaarano talo." Markaasaa boqorkii Israa'iil wuxuu soo aruuriyey 400 nebi ayuu soo aruuriyey. 400 oo nebiyadii waxay isku waafaqeen in ay aadaan magaalada Raamuud Galcaad. Waxay yidhaahdeen, "Rabbi ayaa kuu soo gacangelin doonaa magaaladaasi. Orda meeshaas aada, waa ku guulaysan doontiin, Ilaahay ayaa gacantiini soo gelin doonaa." Markaasaa boqorkii Yahuuda kuma qancin hadalkii 400 nebi. Markaasuu yidhi, "Ma jiraa qof kalo?" Markaasaa boqorkii Israa'iil wuxuu yidhi, "Haa, qof baa jiro, laakiin qofkaas uu ii neceb yahay, wax kheerna ma sheego." Markaasaa boqorkii Yahuuda wuxuu yidhi, "Bal soo saar qofkaas, noo keen." Markaasaa qofkii waxaa laga soo saaray xabsigaa laga soo saaray. Qofkaasi waa nebi weeyaan, waxaa la yidhahdaa Mikahu ama Mikha. Markaas nebigii Mikahu Ayaa yimid, wuxuu sheegay hadal ka duwan 400. Wuxuu sheegay boqorkii Israa'iil in lagu dili doono meeshaasi. Markaas ayaa boqorkii Israa'iil wuxuu yidhi: "Waa kana oo kuu sheegay, ninkan kheer ma qabo, kheerna ma sheego." Markaasaa nebigii Mikahu wuxuu bilaabay inuu sheego wixii loo soo waxyooday iyo wixii soo arkay. "Waxaan arkay," buu yidhi, "Ilaahi oo carshigiisii fadhiyo oo ciidankiisii hortiisii joogaan." Marka Ilaahay wuxuu raadinaya qof, waa sida kitaabkoodii ku qoran, sidaanba ku qoran kitaabkoodii. Ilaahay wuxuu raadinayay qof oo sabsabo boqorkaasi inuu aado meeshaasi oo meeshaas lagu dilo. Sidaasoo ku qoran, sidaa ujeediin. Markaasi waxaa usoo baxay ruux. Ruuxdaasi haddaad tafaasiirta aadid, waxaa maaragtay kuu soo baxay inuu shayddaanka yahay. Marka shaydaankii usoo baxay, Rabbiga hortiisu istaagay, wuxuu yidhi: "Anaa aadaya." Markaas Rabbiga wuxuu yidhi: "Sidee, maxaa ku sabsabaysaa? Shaahidka ka rabo oo meeshaan weeyaan."
Markaasaa Rabbigu yidhi: "Kuma Axaab oo ah boqorka dalka Israa'iil soo sasabaya inuu Raamod Gilcaad tago oo halkaas ku dhinto?" Oo mid sidan uu ku hadlay, mid kalena sidan uu ku hadlay. Markaasaa ruux soo baxay oo Rabbiga hortiisa istaagay oo yidhi: "Anigaa soo sasabaya." Kolkaasaa Rabbigu ku yidhi: "Sidee baad u soo sasabaysaa?" Isna wuxuu yidhi: "Anigu waan tegaya oo waxaa noqonayaa ruux beenlowa oo afka nebiyadiisa oo dhan ku jira." Oo Rabbigu wuxuu yidhi: "Adigu waad sasabi doontaa oo weliba waad ka adkaan doontaa. Haddaba tag oo saas yeel." Haddaba baleeg, Rabbigu afka nebiyadaa dhan wuxuu geliyey ruux beenlowa, oo Rabbigu wuxuu kaa sheegay wax bila.
Meeshan waxaa ku ogaanay Rabbiga naftirkiisi ayuu wuxuu u baahday been buu u baahday. Nebiyadii 400 ahaayeen afka waxaa loo geliyey been baa loo geliyey. Waxaa la yidhi: "Orod, magaalada Raamuud Galcaad aad, Ilaahiya gacantaada kuu soo gelin doonaa." Taasna waxay ahayd been bay ahayd. 400-taasi waxay ku hadleen hadal been bay ku hadleen. Boqorkan si oo u aado magaaladaasi u aado oo meeshaas ku dhinto. Marka Rabbiga naftirkiisa ayuu wuxuu u baahday been buu u baahday. Haye Shinagaabo, yaa waayo qofka beenta amray? Haye, marka geesinimo ma leedahay, Shinagaabo? Waa ujeedaa in oo khuraafo tahay oo been tahay. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Annaga agteeni waxaan waa been weeyaan. Hadda inta aad sheegaysi waa kanaa, Shinagaabow. Marka geesinimo ma leedahay, Shinagaabow, aad ku qiratid xaqa? Adaa kaa war sugaya, Shinagaabow. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.